Warar degdega ayaan rabaa inaan idinla wadaago oo guud ahaanba ku saabsan gobolka Bariga Dhexe. Dowladda Iiraan waxa ay bilowday jawaabihii la filaya caawa in ay bixiso. Waxa ay weerartay saldhig ciidamada cirka Maraykanku ay ku leeyihiin gudaha dalka Ciraaq. Warbaahinta qaar ayaa tabinaya qaraxyo waaweyn in laga maqlay meelo ka mida gudaha wadankaasi, islamarkaana loo badinayo saldhigyadaasi in la weeraray. Gudaha Qatarna caawa waxyaabo kale ayaa ka socda. Qaraxyo ayaa laga maqlay Dooxa. Waxaa sidoo kale warbaahinta qaar ay sheegayaan in uuro madow iyo holac hawada lagu arkay. Waxaa la leeyahay waa suuragal saldhigga Alcudeyda ee ciidamada cirka Maraykanku ay la weeraray. Waxaana sidoo kale aan idinla wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay ee Bariga Dhexe ka taagan iyo weliba hanjabaadaha la isdhaafsaday. Sida uu qoraya wargeyska la yidhaahdo i24 News, dalka Ciraaq waxaa caawa ka dhacay weerar jawaaba oo dowladda Iiraan ay bixisay, kaasi oo si buuxda loogu weeraray qaar ka mid a saldhigyada ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin halkaasi. Meelaha la beegsanaya waxaa ka mid ah goobo la sheegay in si weyn amnigooda loo ilaaliyo oo ciidamada Maraykanku ay ku sugan yihiin. Gantaalo xoogan iyo dhawaqa qaraxyo waaweyn ayaa halkaasi laga maqlay, iyadoo dhinaca kalena lasoo sheegayo in meelo ay ka mid tahay Baqdaad uuro iyo holac hawada ku jirta la arkay. Dowladda ayaa bixinaysa digniin. Gantaalaha difaaca hawada ayaa bannaanka lasoo dhigay, waxaana la isku dayayaa in laga hortago weerarada dowladdaasi Iiraan ay caawa bilowday inay ku qaado saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka. Isla wararkaasi ayaan sii guda socdaaye, waxaa soo baxaya in gudaha magaalada Dooxa ee dalka Qatarna laga maqlay huganka qaraxyo waaweyn oo ruxay qeybo ka mid a magaalada Dooxa. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in la arkay uuro iyo holac hawada ku jira. Dadka qaar warar kala duwan warbaahintu ay tabinayaan waxay leeyihiin waa gantaalaha difaaca hawada oo dowladda Qatar ay hawada u dirtay si ay uga hortagto madaafiic dhinaceeda iyo gantaalo iyo sawaariikh loo soo riday. Waxaana ay muujinaysaa gobolka caawa inuu galay dagaal hor leh. Dowladda Iiraan ayaa ka dhabaysay jawaabtii la sugaya inay bixinayso, iyadoo maanta dowladda Ruushku ay tilmaantay in saaxiib istaraatiiji ah oo saxa ay la noqonayso dowladda Iiraan oo jawaabaha ay bixinayso ay aada ula soconayso. Marka waxay u muuqataa caawa gobolka in uu waa Bariga Dhexe ee gubanayo. Dagaallo xoog leh ayaa ka soconaya meelaha qaar, waxaana dowladda Maraykanku ay helaysaa jawaabtii dowladda la filaya Iiraan inay bixiso. Sidaad la socoteen baa taliyaha guud ee ciidamada ilaalada kacaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan, ninka lagu magacaabo Jenaraal Cabdiraxmaan Musaawi, oo maanta Isniina kasoo hormuuqday telefishinka iyo raadiyaha wadankiisa, waxa uu yidhi: "Waxaan diyaar u nahay in aan bixinno jawaab deg dega oo muddo 48 saac gudahooda waxaynu gaaraynaa," buu yidhi, "saldhigyada Maraykanka guud ahaanba meel kasta oo ay ku yaalaan. Waxaan hadda idila hadlaya heegan ku jira saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo weliba dalal kale oo ay Baxrayn ka mid tahay. Ujeeddaduna waxay tahay in laga hortago sawaariikhda ka iman karaysa dhinaca Iiraan." Dagaalka ayaa hadda si rasmi ah ugu faafay gobolka Bariga Dhexe. Marinka Hormuz waxaa laga yaabaa saacadaha soo socda inuu xirmo. 20 maraakiiba oo shixnado kala duwan waday oo maanta doonaya halkaasi inay maraan ayaa dib u laabtay, waxaana laga baqayaa xaaladdu inay sii kululaato. Warbaahinta Carabta waxay leeyihiin dowladda Qatar ayaa sidoo kale ku dhawaaqday oo joojisay diyaaradihii duulimaadka hawada iyo weliba garoomadoodiina shaqooyinka ayaa laga fariisiyay, iyagoo xaalad military guud ahaanba dalkaasi u galay. Meelaha Qatar suuragalka ay tahay in gantaalaha lagu beegsado waxaa ka mid a saldhigga Alcudeyda la yidhaahdo oo ciidamada cirka Maraykanku ay leeyihiin oo halkaasi ku yaala. Waana meeshii Trump markii uu 4-ta trilyan ka qaadanaya Bariga Dhexe, gaar ahaan dowladaha Khaliijka, uu sida weyn uga hanjabay oo caalamka digniino waaweyn halkaasi looga diray. Waa halkii uu ka yidhi: "Ciidamadeenna ayaa ugu awood badan adduunka, iyaga ayaana bixinaya jawaabaha haddii loo baahdo goobo ay suuragal tahay cadowga Maraykanku inay soo weeraraan, waana la hormarinaya," ayuu yidhi saldhiggaasi Trump siduu hore u sheegay. Goor sii horeysa maanta telefishinka Fox News la yidhaahdo ee Maraykanka waxaa ka hadlay Karoline Leavitt, gabadha la yidhaahdo ee afhayeenka Aqalka Cad ah, islamarkaana afka Trump ku hadasha. Waxa ay tiri: "Weli waxaan diyaar u nahay arrimihii diblomaasiyadda inaan ku laabanno."
Oo aan dowladda Iiraan la hadalno, laba farood ayaan u taagaynaa. Haddiise ay diidaan taasi, jawaabta Maraykanka uu bixinaya waa la yaqaanaa, ayay tiri. Hadda gobolka xaaladiisu waa sii adkaanaysaa, waxaanay u muuqataa in dagaalka meelo kala duwan ay geli karaan. Dowladda Sacuudi Carabiya waxay bannaanka soo dhigtay gantaalaha difaaca hawada. Iyada waxaa ku yaala halka la yidhaahdo Amiir Suldaan Base ayaa ku yaala oo ciidamada Maraykanka oo cirka ay degan yihiin. Imaaraadka ilaa iyo 5000 oo askari oo ciidamada Maraykanka ah ayaa jooga, waana saaxiib istaraatiiji ah oo ay leeyihiin dowladda Maraykanka. Halka caawa meesha ugu horreysay ee gantaalaha la filaya inay ku hoobtaan ay ka mid tahay Qatar, inkastoo weerarkii dhacay aan si rasmi ah weli loo sheegin in gantaalahaasi lagu weeraray Qatar ay yihiin kuwa dowladda Iiraan ay dirtay inay gantaalaha difaaca hawada ay hawada soo gelisa labadaba. Waaxda Pentagonka Maraykanka iyo wasaaradda amuuraha dibaddaba ma hadleen in la weeraray saldhigyadooda, laakiin warbaahinta xogta ay sii daynayaan hadda waan idila hadlaya waxay tilmaamayaan in duqeymo iyo weeraro ay socdaan oo Bariga Dhexe ah. Carabta ayaa wajahaysa xaalad kulul oo adag. Waa adag tahay baa la leeyahay Carabta caawa xaaladooda. Ciidamadooda ayaa heegan galaya. Lama oga inay weerarka Iiraan ay qayb ka noqonayaan iyo in kale. Shiinuhu waxay leeyihiin dagaalka hala joojiyo. Wang Yi, gabadha lagu magacaabo oo wasiirka amuuraha dibadda ah ee Shiinaha, ayaa qoraal soo saartay. Gobolka Bariga Dhexana waxa uu ku jiraa marxalad xasaasi ah, daqiiqad kasta ayay xaaladuhu isbedeli karaan. Waan idila socodsiinaynaa, saaxiibayaal. Si aad macluumaadkan iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaan, kusoo biira YouTube-keena, subscribe saara, share gareeya. Haddii aad dhinaca Facebooka nagala socotana, kusoo biir Facebookeena oo followina soo dheh. Aad baad u mahadsantihiin.